Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wiilkiina Guuleed oo mar kale idiin soo noqday. Maanta maxaa idiin sidaa? Maanta waxaa idiin sidaa barnaamij aada u xiiso badan. Marka ugu horeysa intaan barnaamijka guda gelin, waxaan kaa codsanaya fadlan inaad subscribe tirahdid channelka, asxaabtaadana la sii wadaagtid insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshayna aad like tiraahdid. Run ahaantii mar kastaana waxaan jeclahay inaan wixii dunida ku cusub inaan adigana kula wadaago, si aad adiguna aad mar kasta update noqoto. Haddaba maanta maxaa idiin sidaa? Maanta waxaan idiin sidaa barnaamij. Adigu xalay toole waxaa dhacay, af Soomaali maxaa lagu dhahdaa, xalay waxaa dhacay tartan, tartankaas oo ahaa dadka yacni body builderka, dadka jirkooda dhisaa, dadka adduunka ugu xooga weyn haddaa si kala yidhaahdo. Haddaba muhiimaddan inagu waxa weeye inaan ka faaloono. Xalay waxaa ku guuleystay nin body builder oo laakiin Carab ah. Adduunka oo ku nool yahay waxaa meeshaas adduunka oo dhan baa tartan ugu jiray si uu ku noqon lahaa championka 2020-ka. Haddaba aynu barnaamijkeena u gudagalno. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa bal aynu wax yar ka ogaano qofku yahay, magaciisa, halkuu ku dhashay, halkuu kasoo jeeda. Adigu naaneystiisa waxaa la yidhahdaa Big Ramy, laakiin magaciisa runta waa Mamduuh weeyaan, haddaan khalday sorry. Wuxuu dhashay 16-kii September buu dhashay, 1984-kii ayuu dhashay. Marka da'diisu waa 36 jir. Waa wuxuu ahaa baan u malaynayaa ha laba qof oo qura ama saddex qof baa ka yararaa dadkii tartamayey, inta kalena way ka wada waaweynaayeen. Wuxuu ku dhashay Egypt buu ku dhashay, meel la yidhahdo Kafr al Sheekh ayuu ku dhashay. Dherarkiisu waxa weeyaan waa 5 ilaa 10 feet weeyaan. Culeyskiisuna wuxuu ahaa 290, 290 lb ilaa iyo 130 kiilo buu ahaa. Adigu xalay wuxuu ku guuleystay, saan hore idinku sheegayba, bal videogiisii u xalay tole Big Ramy uu ku guuleystay bal wax yar yara daawano. Markii ugu horeysay intan waa maqtac yar aan kasoo qaatay. Markii ugu horeysay adigu ilaa kaalmo waxaa la bixinaya ilaa 4 ilaa 5 se ilaahe saan anigu daawanayo. Kolley anigu tartanka markii ugu horeysaan daawado hore, aqoon hore iyo waxyaalo hore umaan lahayn, laakiin waxay soo jiidatay dunida adduunka, Carabta iyo Middle Eastiga oo dhan oo maanta adduunkii ku faanaysaa. Sababta ugu faanaysaa waxay tahay qof Middle Eastiga kasoo jeeda inuu dunida number one champion u noqday. Waxyaalaha body builderka wax ciyaar ciyaara maaha, waa waxyaalo ii sheeg muddo adigu qofku ku jiro noloshiisa inta adigu bilow ilaa dhammaad. Markaa bal aynu xoogaha yaro daawano. Intan waa video yar oo laga soo jarjaray siduu ku guulaystay iyo inta qof la tartamayay. Adigu meesha waxaa ku jira ninkii sanadadii hore qaadayo body builderka, championkii hore ahaa oo kaalinta saddexaad galay sidaan arkaynay. Run ahaantii wuxuu soo bandhigay waxyaalo aad iyo aad u cajiiba, jirkiisa oo murqihiisa oo wax aan hore loo arag ahayn. Ninkii la tartamayey ee isagu championkii hore ahaa ayaa waxaa arkay video oon kan ahayn oo isaga oo la yaabo qofku markuu soo bandhigayo yacni jirkiisa iyo muruqyadiisa. Run ahaantii waxay ahayd wax aad iyo aad loola cajiibay, duniyado dhan maanta ay ka wada sheekeynayso. Bal aynu si yaro eegna bal halkay ku dambeyso. Lacagtu helena waa lacag 400,000 oo doolarka Maraykanka ah, soo 40,000 mise 400. Bal aynu yaro fiirsano lacagtu helay. Iminka wuxuu u taagan yahay isagiiyo waxaa wada taagan ninkii kaalinta labaad galay. Waxaa kasoo qayb galay dadka adduunka ugu caansan body builderka. Waa lagu dhawaaqay Big Ramy, say wada arkaysaan. Ninkani waxyaalaha lagu ammaano waxaa kamid waa nin aad iyo aad u ixtiraam badan. Waad arkaysaa dadkii kasoo qayb galo dhan buu ayuu hagaraya. Ninka ka dambeeya waad garanaysaan, waa nin caana weeyaan isaguna. Wuu wada hambeliyeeyey. Waa kaa ninkaas kaa imika agtiisa taagan, waa ninkii sanadka hore ku guulaystay, laakiin markan kaalin saddexaad buu galay. Waxay noqotay wax kheyr macquula bay noqotay, maxaa yeelay lagama filin runaan weeyaan championkan ama inaad champion 2000 Adduunka oo dhan aad u noqoto champion 2020-ka uu noqdo Big Ramy, waxay noqotay wax tusaale ahaan radka reer galbeedka, reer adduunka oo dhan waxay ku noqotay surprise ku ah, maxaa yeelay ma ay ka filanayn inuu qof yani Middle Eastiga kasoo jeeda badana uu ku guuleysto. Markii ugu horreysay waxay ahayd, baan u malaynayaa, 50-kii bay ahayd uu ku guuleystay nin Masaari ah, isla markaa Masaari ah. Kana waa Masaari Big Ramy. Waad arkaysaa, biladii dahabkeed baa la siiyey. Waxyaalaha lagu xanta waxaa kamid ah Big Ramy luqadda Ingilishka saad uma yaqaano, laakiin wuu fahmaya. Muhiim maaha, laakiin muhiimadda waxay ahayd inuu ku guuleystay championkii 2020-ka. Aad buu u faraxsan yahay. Aad baan u salaamayaa shacab weynaha reer Masar oo run ahaantii xalay tooley ahayd habeen aad iyo aad u farxad badan oo adduunka oo dhan maanta Egypt meel kasta laga hayo, Twitter meel kasta ku qorto Big Ramy waa kaaga soo baxaya. Sumcad buu soo jeeday Middle Eastiga, wuxuu sumcad soo jeeday kale Masar. Big Ramy, salute. With respect. Run ahaantii ciyaar ciyaar mahase hore ugu sheegay inaad champion noqoto oo weliba adduunka o dhan aad ku noqoto. Dadaal iyo waqti dheer buu geliyey, waanu ka soo mirdheliyey dadaalkiisa. Haddeen si kala dhahno, champion, hambalyaan leenahay Big Ramy. Run ahaantii waad arkaysaa nimanka la tartamaya inta la leegihiin. Nimankaas hadday meel cidlaa kaaga soo baxaan, Ilaahay baad leedahay kulley. Waa kaa ninka la hadlaya, wuu hambalyeynaya, waa ninkii champion tagaya. Hebel hebel gym buu tagaa. Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu sidaasoo kale Big Ramy oo kale noqdo. Dhalinyarta gymka qaadana, videogii ka horreeyaan soo geliy wuxuu ahaa sideeba qofka shake u samaysan karaa protein. Haddaad gymka qaado, fadlan videogii hore soo daawo. Waxaad aad samaysan kartaa saan hore soo sharaxay proteinkaas oo haddaad maalin kasta samaysto noloshaada wax ka bedeli doonaa, qarash badanna kaa geli karin. Waxaasoo dhanna ay wada organic ahaayeen saaad wada arkayseen. Haddaad igu cusub tahay, fadlan mar kale mar saddexaad waxaan kule ii subscribe garee, asxaabtana si wadaag. Wassalaamu calaykum.